Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay muddo bila haatan, laga soo bilaabay 28-kii February ilaa iyo imika oo ay bisha Maarij tahay 31, islamarkaana maalintii ugu dambeysay ee bisha Maarij sanadka 2026. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa ula hadlay dowladda Ingiriiska. Waxa uu sheegay inay iyagu tagaan marin biyoodka Hormuus oo ay halkaasi saliidooda iyo shidaalkooga ka soo qaataan. Trump oo cadhaysan ayaa barta Truth Social waxa uu ku qoray: "Ordoo taga oo ka soo qaata saliiddiinna iyo shidaalkiinna marin biyoodka Hormuus ee istaraatiijiga ah." Waxa uu sheegay in aanu Maraykanku mar dambe u dhiman doonin una dagaalami doonin waddanka Ingiriiska sidii hore u dhici jirtay, isagoo u sheegay in ay haatan iyagu tagaan oo ay u diyaargaroobaan inay saliiddooda soo qaataan. Donald Trump wuxuu sheegay in ay bilaabeen inay iyagu keliya nafahooga u dagaalamaan oo aanay mar dambe u dagaalami doonin, caawinna doonin waddankaasi Ingiriiska. Haddaba waa isbeddelkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan haatan. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth waxa uu sheegay in maraakiib badan ay hadda marayaan marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, islamarkaana maalmaha soo socda ay filayaan in isbeddel weyne uu ku yimaado dagaalka Bariga Dhexe. Bal waxaynu ka warhayn doonaa isbedeladaasi uu sheegay inay dagaalka go'aamin doonaan ee uu sheegay xoghayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth. Wakaaladda wararka Iiraaniyiinta ee Fars News Agency ayaa ku warantay in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Isfahaan. Isfahaan, Fardow iyo Natanz waxay ahaayeen goobihii hubka nuclearka Iiraaniyiinta ee Maraykanku uu sheegay bishii Juun sanadkii hore 2025-kii inay duqeeyeen, balse haatan waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu inay bartilmaameedsadeen Maraykanka iyo Israa'iil xarumo military oo halkaasi ku yaala. Iiraan waxay wadaa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee gudaha Israa'il iyo wadamada gacanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waddanka Kuwait uu dhibaatadii ugu dambeeyey haatan wajahay, halkaasi oo lagu bartilmaameedsaday markab ka mid a kuwa saliidda ama shidaalka xambaara ee halkaasi iyagu ku sugnaa. Xoghayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu mar walba doonayo in hab diblomaasiyadeed lagu xalliyo arrinta Iiraan. Waxa uu sheegay inay cawaaqib xumo kala kulantay dagaalkan, si kastoo ay ku noqotana ay furi doonaan marin biyoodka Hormuus ee istaraatiijiga ah. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay dhulka soo dhigtay shan gantaal oo noocoodu yahay ballistic iyo toddoba nooca diyaaradaha droneska 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waa maanta oo ay bishu tahay 31-ka bisha saddexaad 2026. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xadidayso qaybinta shidaalka xilli xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelatay qaybinta shidaalka ee guud ahaan adduunka oo dhan. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inay mudnaan siin doonaan gaadiidka sida alaabaha muhiimka, sida gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida adeegyada maalinlaha ah ee ay dadku u baahan yihiin. Itoobiya ayaa dhammaan shidaalka soo gala dalkeeda badankiisa waxay ka keensataa dalalka Khaliijka, taasi oo ka dhigaysa dalkan ay ku nool yihiin 130 milyan oo qof mid ka mid a kuwa ugu dadka badan ee qaaradda Afrika ee u nugul saamaynta dagaalkan. Ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay u sheegeen shirkadaha ka shaqeeya dhanka teknolojiyadda ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay deg deg halkaasi uga baxaan, maadaama ay sheegeen in ay bartilmaameedsanayaan xarumaha ay shirkadaha teknolojiyadda ka shaqeeya ee Maraykanku ku leeyihiin guud ahaan gobolka oo dhan. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay ugu hanjabayaan shirkadaha dhanka teknolojiyadda ee waddanka Maraykanka, taasi oo kusii kordhinaysa culayska dhanka dhaqaalaha, maadaama oo kambaniyadan ay yihiin amaba shirkadahan ay yihiin kuwa ugu saameynta badan gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba kulan ay yeesheen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, sheekha amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo boqorka Jordan ayaa waxay si wada jira u cambaareeyeen weerarada ay Iiraan ku qaaday gobolka, gaar ahaan xarumaha ay sheegeen inay yihiin kuwa rayidka ee dhaqaalaha waddamadaasi uu ka soo baxo, iyagoo si aad u cambaareeyey ugalana hadlay arrintaasi, xilli Iiraan qudheedu ay cambaaraynayso in Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsanayaan sharikadaha dawooyinka sameeya oo ay si aada u garaaceen. Barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa waxay ku warantay in dagaalkan Bariga Dhexe uu sahayday in ka badan 194 bilyan oo dollar dhaqaalaha gobolka oo keliya. Waddanka Lebnaan ayaa la tacaalaya dhibaato daran Isagoo noqonaya waddanka labaad ee markay Iiraan laga yimaado ugu dhimashada badan, khasaaraha ugu badanna uu soo gaadhay. Dhimashada in ka badan 1200 oo qof ayaa haatan la sheegaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhaawaca Libnaaniyiintuna uu yahay mid sii kordhaya, xilli Israa'iil ay isku ballaarinayso gudaha waddankaasi oo lagu eedeeyeyba inay doonayso inay qabsato dhul kale oo dheeraada oo ay doonayso inay isku sii ballaadhiso halkaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa intaanu ku guda jirnay baahintan waxaa war haatan soo dhacay ay sheegaysaa inay la tacaalayso gantaalo iyo diyaarado noocoodu yahay drone. Waddanka Shiinahana waxaa la filaya inuu ku biiro dadaalada diblomaasiyadeed ee ay waddo Bakistan ee isugu soo jiidayso waddanka Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan, inkastoo Israa'iil la sheegaya haatan wararkii ugu dambeeyey in aanay raalli ka ahayn wadahadal kasta noocu doono ha ahaadee oo dhex mari kara Maraykanka iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey baraha bulshada kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube-ka oo nagu soo biir, halkaasi ayaanu idinkula soo wadaagi doonaa haddii ay beedmo. Mahadsanideen.